Waxaan halkan maanta ugu hambalyaynaynaa bangiga IBS Bank oo 10 sano guuradii markii la asaasay. Bismillah, alxamdulilah. Anigoo ah Injineer Mursal Maxamed Cabdi, gudoomiyaha Midowga Wakiilada Duulimaadka ee Dalxiiska Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SATA. Waxaan halkan maanta uga hambalyaynaynaa bangiga IBS Bank oo 10 sano guuradii markii la asaasay. Ka urur ahaan, bulshada aan wakiilka ka nahay oo qeybo fara badan bulshada shaqo tiro badan u qabta, ha noqoto dhinaca tigidhada, xajka iyo cumrada, wakiilnimada diyaaradaha internationalka ah, howlo badan aan qabanaa. Howlahaas tirada badan ayaan bangiga waxaan kala qayb aan ka wada shaqeynaa diridda lacagaha internationalka oo diyaaradaha, ama ha noqoto diyaarad caalami ah, ama ha noqoto system ticket lagu jaro, ama ha noqoto xaj iyo cumro, howlo badan. Sidaas si lamidana wakiilada waxay kaga faa'iidaystaan dhinaca maalgelinada. Bangiga waxaan leenahay hambalyo 10 sano guuradii. Annagu waxaan nahay hay'adaha aan wakiilka ka nahay, shirkadaha aan wakiilka ka nahay waxay qabtaan shaqooyinka privateka ee ugu transactionka badan, ama dhigidda ama qaadidda lacagaha markay noqoto bangiyada iyo xawaaladaha annaga ku xigna, waayo annaga waxaan qabanaa waa service. Servicekaasoo waxa ah in dadkii loo shaqeeyo, lacagihii maanta o dhan mid la dhigo, marna macaamilka laga soo qaado, marna loo sii diro shirkad international leh ama diyaarad leh ama hay'ada xaj iyo cumro iyo la xiriira. Marka bangiga aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wada shaqeyntii 10-ka sano, waanu ku bogaadinaynaa bulshada shaqada fiican ay u hayaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.